Hooyaday maba arkinba meelay joogta iyo meelay deganeed maba arkin, soo maaha?
Hooyada magaceed?
Hooyaday Faadimo Cabdiraxmaan.
Faadimo Cabdiraxmaan ayo?
Faadimo Cabdiraxmaan bisa ah u aqaanaa hooyaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tanna caawa maxkamad may ku timid? Maxkamaddu si usoo socota caawa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xamaraa joogaa.
Xagee joogtaa ya?
Xamaraa joogaa, Xamar malay maqlooyaa? Xamaraa joogaa.
Ah, magacaaga saddex ii sheeg.
Xamaraa joogaa.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Raxmo Maxamuud Xuseen.
Ya?
Raxmo Maxamuud Xuseen.
Abgaalaa tamiya mise Abgaal yaa ka taa?
Hada weyn. Abgaala.
Abgaal yaa ka taa?
Waxaan ka ahaa Galmaax. Galmaaxaan ka ahay.
Galmaax yaa ka taa?
Celiyaa ka ah.
Iyadii rumaada tahay Celi Cumar asab lamaa tahay? Ma asab laa tahay?
Maya, Cali Celiyaa ahay.
Cali Celiya. Hadda ka hor naa sarnaa umalay hadda Cali Celitaa soo ma?
Celiyaa Cali Celi.
Hadda ka hor maa saragnay aniga adiga?
Ya?
Hadda ka hor maa kulanay oo live?
Maya, maya.
Okay.
Maya, maya.
Okay, ay yaa baafinaysaa?
Hooyadayaa baafina.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Faadimo Cabdiraxmaan.
Faadimo Cabdiraxmaan ayo?
Faadimo Cabdiraxmaan bisa ah u aqaanaa hooyaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tanna caawa maxkamad may ku timid? Maxkamaddu si usoo socota caawa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaana meeshaan lagu waalan, anaa been idiin sheegay. War hoy, dadkii daawado iska baxa. War hoy, iska baxa. War waxaan haddii aan la huraya anig kaliya igu ahaatee, habeenba waxbaad maqlaysaa. Alla adduunye xaalkaa ba seed hooyadii ku dhashay ee ku aad Faadimo Cabdiraxmaan kaliya ku taqaana ee fahamsiy iga dhaadhici.
Ani hooyaday maba arkinba meelay joogta iyo meelay deganeed maba arkin, soo maaha?
Hooyadii ku dhashay maad arag weliga?
Ma arkin, laakiin haddaa dhaha hooyaday aaway, hooyaday magaceeda la dhahaa, ani waxaa la dhahaa hooyada iyo aabbaha meeshaasay deganaa jireen, waa isqabi jireen. Marka qof kasta weydiiyo, qof kasta waa iska kay boojaysa, ma fahanta?
Allahu akbar, Allahu akbar. Adduun war bahashaan horta in la furo waa fiicne. Macnaha waxaan oo dulmiya miyaa adduunyada ka taagan oo dalkeenna ka taagan oo dadkeenna waxaan oo dulmiya miyaa taagan oo annagana aan ka dhigan lahayn, ka indha lahayn ya?
Aad weyn.
Waaya adiga waxay ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashtay Xamar, gaar ahaan waxaa ku dhashtay isbitaalka SOS. Markuu aabe igaga sheekeynayo idhahay ani inaan isbitaalka SOS ku dhashtay, asiga igaga sheekeeya aabe.
Meeqa jir aad tahay?
Ya?
Meeqa jir?
Aniga waxaa 30 jir.
Okay. Ku dhalatay SOS.
Caadi iyo mashquulin 32, 38, 28.
Qisada iga sheekay marka hooyadaa qisada iga sheekay, see hooyadaa ku aqoon weysay, see lagu dhahay hooyada Faadime Cabdiraxmaan la dhahaa, see ku aqoon weysay, fahansiin.
Maya, aniga aabahe markuu uu ila sheekaysan jira, hadda aabahe wuu dhintay, laakiin aabahe marka aa dhaho aniga weyn oona dhintay aabahe oo laba ciyaal ii joogaan 20, adiga aabahe 5 sano hadda duugan yahay, ma fahantay? Anoo 25 jira oo laba ciyaal ii joogaan oo halna iga saqiir, saddex ciyaal anoo dhala kadib aa aabahay dhintay. Marka intuuna dhimanin waxaa dhahay, "Aabow, hooyaday ii sheeg heerka ay tahay, wax kasta ii dhamaystir." Waxaan dhahay, "Meelaha baafinta ii geey, aan baafiyo hooyaday." May, insha Allah waa la yeeli doonaa, insha Allah waa la yeeli doonaa, igaga baxay, ma fahantay?
Haye, aabbaha say hooyo uga luntay? Iga sheekay.
Hooyaday ma aysan lumin, hooyaday ma lumin. Hooyaday iyadoo aniga hooyaday waxaa lay dhahay inay ay Daarood tahay aa lay sheegay, ee Ogaadeen ka tahay. Asiga igugu sheekay inay inta ciddaas aheeday. Inta ka dambaysa haddaa macluumaad weydiiyo, Daarood ay ka aheed hooyaday, Ogaadeen ay ka aheed, Ogaadeen yay ka tahay, Ogaadeen harkay ka tahay. Insha Allah adi anaa kuu baafihay, adi anigu kalsoono bis oo igaa baxay. Habartay aniga ma aysa bixin. Wuxuu i dhahay guriga inta gadaalkaaga xirtay adoo 3 jir ah ee baxday, lacag yaroo meel ii taalay hore u qaadatay, way baxday. Yacni qof oo adiga colaad lagu kala taga camal qof oo igaga sheekeeyaha markaa inta guda galo ah usoo fadhiisto inuu wax dhegeysto ugu talagalo, wuxuu leeyahay, "Waxaas iska dhaaf hooyo, anaa kuu jooga, anaa anaa kusoo dhamaysiiyey, inshallah beldin karaa wax ka halaabmaayo, hooyadan anaa kuu baafi doono." Hay aabo, waa u baxaa safar waadaa soo Afrika oo joogi jira aabahay. Wuu baxaa hal sana hadduu joogo aan wax warka ku celceliyo, waa waqtigiisa dhammahay, wuu iska baxa. Ana waxaa isle waalid waayo kaa xanaaqin misane oo isdhihin gabadhaada way kaa tegi doontaa. Ani aabbahay keligii kaligii ayaa ku ahaa, ma fahanti?
Kaligaa ma ku dhalay madii maata?
Marka ha, ani hal wiilaa ila dhashtay, halka wiil asigoo aniga wili yar oo asiga wax yar oo iga weynaa, adiga xilliga qixi ah waxaa dileen Allah Shabaab. Marka Shabaabka markay dilaan ani kaliyaa ku ahay.
Walaalna ma haysatid?
Ha, walaalna ma haysti.
Adeerkaa ka war, adeerkaa ma noolyahay?
Ha, adeerkaygu joogaa.
Okay. Dad ma aragtay, ma la kulantay weli hooyada markay guriga joogtay? Dad ma la kulantay oo yaqiino, adeeryaal ah, eedayaal ah, dad oo guriga kula kulmi jiro? Guriga dee guri dham waaye.
Maya, ani waxaa la kulmay horta islaan oo ani eedaday aabahay la dhalatay. Aabahay waxaa la dhashtay laba wiil iyo hal gabar ah hadda joogaan. Inta asiga ka dambeysa markuu dhintay kadib intaas hadda joogto. Ani intaas anoo qaangaar kusoo aado oo wax garto. Eedaday maalin hore guriga ugu tegay. Markaan guriga ugu tegay waxaa dhahay, "Eedooy," waxaan dhahay, "ii sheeg hooyaday maxaa ka taqaanaa?"
Haye.
Marka waxay igu dhahay, "Aniga hooyadaa wax kama aqaani, aabaha anaga heer Kaaraana iska haynay. Aabahana wuxuu deganaay Bakaaraha, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray. Cabdulashidee deganaa jiray, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray. Hal maraa gurigiisa tagay," dhahday, "oo meesha uu ka shaqaynaya ay ka gubatay. Marka aad tagay hooyadaana way maqneed, aabahaana waa maqnaay," dhahday, "gabar shaqaalaha ku haysay. Marka gurigaas tagay kadib maxay dhahdaa iidaa iyadoo waxay dhahdaa adiga muddo aniga aa ila joogtid muddo xoogaa anoo adig ku haay. Markay hooyadaa baxday oo aniga marka hore hooyadaa waa dhumataa laygu dhaha, soo maaha? Way kaa dhumataa laygu dhahay. Eedada maalin hore markaa u tegay war kale ii sheegtay. Waxay dhahday, gurigan adoo joogtid habartaa imaaday. Markaa imaaday adoo geed yaroo, maxaa la dhahaa, geed miro miro la gurto kasoo baxan oo Soomaaliya ka bax, magaciis ma aqaano, gob baan la dhahaa, ma ha geed gobahay dhahday, hoostiis adigoo ku dheedheelaysay kuu imaaday. Markay kuu imaaday waxay dhahday tiri dhego oo fisgees ay kuu gelisay," dhahday. Waxay ku dhahday tiri, "Maalin dambe aniga adiga mis arki doono, aabahaagana kugu ogahay." Markaas 4 jir aana aheeday igu dhahda, laakiin aabahay wuxuu igu dhaha adoo 3 sano jirto ee horta guri kugu xirta way kaa dhumatay, gabar kale wadato dhahay, horeyna kaaga tagtay, kabacdi ismaana arkinina. Eedadaasaa maalin hore marka waxaan dhahay, "Eedo, Allah kugu dhaariyaa," dhahay. "Maanta waxaa dhahay aniga hooyana miystiyaa," dhahay, "aabana miystiyaa," dhahay, "walaali caawiyana miystiyaa," dhahay. "Haddii Ilaahay si kula ogyahay ishaagaa," dhahay, "hooyaday barta ay ku nooshahay iyo dadkeedii. Hooyaday haddee maanta dhimataa," dhahay, "Allah u aqaanaa," dhahay, "aabihii soo koriyay buu dhintay. Waxaan helahaan," dhaha, "abti, waxaan helahaan," dhaha, "walaal oo abtiyaashay dhaleen, waxaan helahaan," dhaha, "habaryaryaal. Sida Ilaahay kula ogyahay wax igaga sheegaa," dhah. Marka aniga waxay ugu dhahday hooyadaa waxba kama aqaano. Markaasna way ku imaaday hadda korna aniga Bakaari igoo degan guri kale ay deganaayeen. Meeshaas baa aniga hadda saas baa ku ogaay. War kale inay ii faahfaahiyeen marka arkay ay dhahayso hooyadaa labadaas mar markaas koobaad nama arkin idhahdo gurigaa degantihiin aana tegay. Kabacdeenna Halkaas mar waxay dhahday inta kugu imaada dhagafiskeesa kugu geys, ani mis arki doona kugu dhahday. Laakiin waxay ugu dhahday, waxay saas ku dhahday hooyaday. Maxaa dhahay? Haddii adduunya saaranta way arki lahayd, waa igama quusan lahayn. Maxay ugu dhahdaa? Dhaa habartay colaad ma kala dhexaysa dhaa abay. Ase waxay tiri maya, habartay colaad kale ma dhexaynini, adiga aabbahaaga jecleeday. Haddaa aabahay jeclaa, waxaan dhaha aniga oo 4 sano jiro way aan habartaysaa u xumay karaa? Maya, ma xumay kartid, laakiin markaa hooyadaa aragto, haddaa korkeeda ku fadhiisatid, aabaha hadday ku aragto, waa ciyaar war oo ciyaal ciyaal camal ay ugula sheekaysato, ma fahantay? Marka waa baxay iyada shibaa ka dhaa, waa baxay. Waxaa u tagay gabar oo islaan oo adeerkay aniga oo ilmo u dhashay u tagay. Waxaa dhahay, adigna maxaa ka taqaanaa hooyada? Waxay dhahday, aniga hooyada habeenka ay guriga aabay guriga lagu soo xiray sooma dhihin. Iyada waxay ugu dhahday, hooyada habeenkii ay gurigan keenaysa cidiisa cidda adiga ay ku keenaysay, anigay gurigayga imaaday, anigay habeenka ila jiifatay ugu dhahday, ma fahantay? Guriga waxay dhahday guriga anaa lagu keenay, anana habeenka ila jiifato hooyadaa. Waxayna igu dhahday, ninkan waa ifuraa dhahay, madaxaygu ii diiday, laakiin gabartiisa ugu rakaataynaya, cunugtiisa u dhigaa, waanan ka tegayaa ay igu dhahda. Wax kale oo macluumaada ah kaa ma jirto. Aabana wuxuu markaa aniga oo inaa isbitaal soos ku dhashay kulley abartay hadday nooshahay amba walaalaheed nool yihiin, aniga isbitaal soos ku dhalatay dhahay, habeenkii lagu dhalaa umalisadii ku dhalisay aa dhaho $50 igaar haddoo ii dhasho $50 ku siiyaa, gabar hadday ii dhalatane $30 ku siiyaa aa dhaho dhaa, ma fahanta? Habartay hadday nooshahay kulley taariikhdaas ma ilaabi doonto, ma iga tagtay ma igu ogeedbo, way aqoonsanaysaa insha Allah biidni kariim inaan hooyada helana ku rajo weyna.
Munish, laakiin sabaraa igu tiri ahaayaa sabarhee waay kuwaas. Telefonkaygana waa kuusoo diray, hadaa iisoo diri karto.
Mana sii weli kara wareysi.
Baayo ani kuwa hooyaday sawirkeeda ma hay, laakiin kuwa aabahay ahaayaa. Kulley hooyaday hadday nooshahana, waxaa dadkii oo hooyaday yaqiinay hadday maanta i arkaan, waxaa laygu dhaha hooyada adigay ku ekeed. Qofkii oo wejigayga maanta aragto inay hooyaday hadday iyo dadkeeda hadday meel ku ogtahay, haddaa abtiyaal iiga dambeeyaan iyo wax le, kulley insha Allah inaa helaa ku rajo weynaa.
Adaaba hadda u eg horta, adaaba hadda ogaadan u eg markaa haase maahane, weji ahaanba face ogaadana leedahaba ya. Marka aniga jirkeyga wuxuu ii sheegaya hooyada waa la helaa. Jirkiina muxuu idiin sheegaa?
In la heli doono insha Allah, in la heli doono.
Yaa dareemaya in gabadhan hooyada la heli doono? Yaa dareemaya? Yuu jirkooda wuxuu sheegaa? Ana waxaa ii sawiran inay hooyada ku Ay kula'da.
Salaan sare dhammaan.
Waxaa kaloo ii sawiran, Allah u naxariista, aabbaha inuu wax qariyey oo arrinta ay saas ahayn, wax kale inuu qariyey. Aabbaha arrin kale uu qarinaya habarta uu ku sameeyey maahana, saas ma aha.
Anaa dareemayo, anaa dareemayo, anigaaba dareemayo taas. Mar allaala markaa dhaho abo.
Wuu ogaanaa meeshay aaday, uu sheegi lahay aabbaha ugu dhahay meel hebelay joogtaa, waa ree hebel hebel, waxay ka tahay ree hebel hebel. Waxa islaantuu kaa eryaday, ma fahamte? Islaanta waxay u baahan tahay in xoog lagaga reebtay oo la eriyey ay u baahanta.
Weydii inuu naa kala guursaday, naa kale inuu guursado weydii aabahe.
Aa, naa kale ma qaba aabbaha?
Maya, maya, maya. Aniga ka horo naa qabiyey hooyada intoona aroosi kadib naago aroosi jiray aabbe, laakiin soo hooyada u aroosa kadib naaga aroosa. Aniga qofna ma ka maqlin, asigana ma ka maqlin.
Kolley.
Weliba maalin hore maalinka eedaday u tagayay, isbuuc kama soo wareegin, maalinka eedaday u tagayay waxaan dhahay, waxay dhahday aniga naag kaloo aqaani jiray. Qof kastaa weydiiyey, waxay leedahay hiblaahay markuu qabi jira naag oo waxaa waaye mursade ah oo arda la yiraaho abahay qabi jira Allah. Markuu qabi jiray weliba maalin inta xanaaqa waxaa ku dhahay naag arda la yiraa oo aabaha qabi jiray mursadayna aheedna waa ay leedihiin aa dhaha, aniga oo idiin jooga maantana hooyaday ma aadan taqaanin miya? Marka ana kama naqaano naaga wax nii dhalay waa taqaaniin aa dhaha, meeshaa timirlafaa ku jirta dhaa hooyaday. Waxaan walba waxaan dhaha hooyaday haddee waxaa yidhi aad inta ka faanteen ee xataa walba boon xataa ay aheedaan dhaa ii sheega, ana i dhashay jareer hadday taa xataa ii sheegaan dhaa, ma fahanta?
Haddaa idinka ka faanteen, anana ka faaninin dhexdeeda ka imaadee. Haddaad qabiil ku takortay xataa ii sheegaayeen maya habartaan naag qurux leeyahayd, jareer mayse ahayn, naag dhirar badan oo qurux badan ay aheeday oo waxaygiya weji haddii la dhahday kuwa keed, laakiin adigo kaa lafa weyneed, naag dheer oo qurux leeyahayn aheedaa lay dhah. Heerkaasaa isla gaarnay eedaday maalin hore markaa u tegay.
Okay, sawirka aabbaha ii soo.
Diyaar waay.
Daahir la adeer.
Yusuf now.
Abti adeer waan midino.
War ani sacadoo dhan anaa dhalay.
Law sheeka.
Baas topiga socda Kingiqani, dareenka ha ku shaqeeya, dareenka ha ku shaqeeya Kingiqani, waa qaldan tahay. Gabadhana meesha agtaada ku ooyeyso, qalbiga xanuunaya.